Me, yeah?
Bro, bahasha demi.
Ma damina, it's my own safety. I'm not stopping. I'm not doing that. My own safety. I have to record it.
Do you take medication? Like, realistically, do you take medication?
I can do whatever I want to do. I want to take medication.
Okay.
My doctor, whatever they prescribe me because of my depression, you put me. Yes, I'm taking. Yes. What else you want me to say? The medication, the only medication I'm taking is not drugs.
Bahasha ma damina.
Ma daminayo, because you come. Every time I turn it on, you come.
Bahasha demi.
No, I'm not turning it on. No, I'm not turning it on.
Okay, demi bahasha maxay duubaysaa?
I'm not turning on. Then if you start yelling, I'll start recording. Well, Haddaa afkaygu soo tagto waa ku duubaya.
Dagaalana walaa. What do we do?
You're my car. Get off my car.
I don't care. Me then
Then get off my car, aan ku dhahay. Then get off my car.
Bro, Turn that off, bro.
You cannot yell me and abuse me.
Hooyadiisa 52 jir waaya, way soo korisay. Wuxuu ka raadina, uu ka rabaa inay gaari u gato, inay lacag siiso oo drugs ku gato. Way diiday. Soo marka waxaa u dareemay inaafay dhahdo waqti badan buu ku samey jiray, sababta oo hadalkeed waxaa ka fahmaya recordigan haddaanan sameyn iga tegaysid, markastoo recordiga uu ii dansan yahana waxaa sameysaa ayaa dhahda. Soo waxay ka dhigan tahay inay isku safe gareyso, ay adiga nafteeda safetygeeda maaragtay ay ku badbaadiso. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Daawo maa qaadataa? Like, xaaladaada waayada ma qurxane, waxaa kaas ibaa." Markaas waxay dhahda, mataqaan, "Yes, waa qaataa," ayaa dhahda. "Yes, situationkan adaa i geliya. Yes, depressionkan iyo dhibaatadan adaa ii keenay. Yes, dhakhtarkayga igu dhahay." Haddaa waarid nahay, ilmaheena waxa bestiyaa la rabnaa, laakiin dawey ah u wadno. Mararka qaar ilmaha anagaa qadka ka saar. Markastana waa sheegaa, cunuga tababarka meesha ugu hooseeya looga bilaabaa. Markuu teenager kusoo socdana waa meeshay ugu daran tahay oo lagaa rabo xadgudubka iyo inaa haysatid xuduudahaaga, ixtiraamka iyo kala dambeyntana inay kuu diyaarsan tahay. Meeshaas haddii aad soo gudbi weyso, cunugan ugu dambeyn adaa saaba naftaada ka takhalusayo. Hadda maamadan, I hope maamadan dad yaqaan inay jiraanoo laga warhaayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa, aayadaha qur'aanka uu in badan kusoo celceliyey markii laga hadlayo waalidiinta, weliba khaasatan hooyada, dadkan xaggey ka mareen? Ilaahayow, adigaan ku barinay, adigaa lagu caabudaa, ma jirto axad kale oo maanta wax lagula wadaajinayo, axad kaloo la baryaa ma jiro. Ilaahayow, hooyadaa miskiinta ah imtixaanka ay marayso u qafiifi, xanuunka ay dareemaysana Ilaahay subxaana wa tacala ilahu ka dulqaad. Hooyo walbo oo dhibkaas maanta dareemayso, mise ilmaheedii uu ku haya dhibka noocaas ah, Ilaahayow ka dulqaad, Rabbiyow Raxmaano. Intaan muuqaal duubayey, muuqaalo badan oo caas waalidaynimo ku saabsan waan duubay. Wiil hooyadii dilay, wiil yani waxaa weeye muxuu ahaayey hooyadii ka baxsaday oo ka cararay, wiil muxuu ahaayey hooyadii muxuu ahaayey intay hadalla isdhaafsadeen kadibna isaga iswaxyeeleeyey, waxaasoo dhan. Laakiin isma lahayn weli si practical ah, weliba muuqaal ah, hooyo ayaa muuqaal ayay macnaha safetigeeda inay ku ilaashato nabadeeda yani ka dhex raadinayso muuqaal, weliba cunugii ayada ee dhasho 9 bilood sugeeda ay soo waday ee ayada usoo dhafartay, habeeno badan usoo jeeday, usoo gaajootay asaga dartiis. Weli isma lahayn taa ayada. Wiil aad adiga dhashay oo weliba hooyo aad u tahay, in bal ka waran maanta, bilaahi calaykum, adigii lagugu imtixaamayo, lagu leeyahay adigaan kugu imtixaamaynaa oo weliba ubadkaagaan kugu imtixaamaynaa. Ka waran maanta ubadkaaga inay caasi kugu noqdaan? Mararka qaar waxaa la dhihi karaa ubadka caasi hadday noqdaan, caasinimadu wayba kala tahaybo. Ubad intuu caasi noqdo waxaa jiro kaa cararayo, kaa dudayo, bannaanka kaa istaagayo. Ubad waxaa jiro markuu caasi kugu noqdo aad yani waxaa weye adiga leedahay, "War gurigaga bax," aad ceyrinayso. Bal ka waran ubadkaagio caasi kugu noqday oo weliba adiga ku dilay mar walbo because of maamadaas hadda dhibka haysta? Bal fiir, ka waran, waxay leedahay muuqaalka kamerada ma daminayay, haddaan damiyo waad i dilaysaa, because mar walba waxaad igu samayso Intaysan kaamira shidnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala aniga keliyaa og. Bal ka warran, bilaahi calaykum, hooyo weeye hadda ogow. Waa midii Nabiga sal alay slam markii loo tegey, yani waxaa weye saxaabigii uu weydiiyey, saxaabigii waxaa weye intuu nabigu umaaday uu ku yidhi: "Yaa yacni ugu khayr badan yani waxaa weeye waalidiintayda?" Wuxuu ku yidhi: "Dadka yaa ugu khayr badan?" buu yidhi. Nabiga sal ly slam baa waxaa weye saxaabiga waa weydiiyey nabiga sal slam. Markaasuu nabiga sal slam wuxuu ku yidhi: "Ummuk." Yaa haddana ku xigo? "Thumma ummuk." Yaa haddana kusii xigo? "Thumma ummuk," buu yidhi nabiga sal slam. Saddex jeer markuu yacni hooyo, hooyo, hooyo u yidhi, yuu markii afaraad buu gadaal wuxuu kasii raaciyey: "Thumma abuuk." Haddana marka afaraad muxuu sii raaciyey? Marka afaraad buu yidhi: "Aabbaha." Sababta darajada dhan loo siiyey waxaa weye diinta meelo badan bay waxaa ku qeexday. U fadhihin bay ku leedahay aayad Qur'aan ah, waalidkaaga u fadhihin. Waalidkaaga weli markii lagu yidhaahdo hooyadaa wayba kasii xag jirtaabo, hooyadaa u fadhihin. Maanta hooyadaas imtixaanka haysto waad aragtaan. Dad badan baa waxaad arkaysaa ubadkooda markuu maanta yani waxaa weye baari u yahay, meelaha iska soo dhigdhigaya, muuqaal soo duubaa arkaysaa: "Wiilkayga waa baari, wiilkayga waa kan." Walaal macan, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, yani waxaa weeye, alcaynu xaqun. Isha waxbay dishaa, waxbay toogataa, waxbay dhibaataysaa, waxbay kaa hadlaysaa. Adiga waxaad soo jiidateen yani waxaa weye marka ayada uun yani waxaa weye kugu noqonaysaa dhowti, sababteeda aad ka dhaxlaysaa. Waxaad adiga baraha bulshada la timaado, ogow, dad bay dhibaysaa. Maanta hooyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala umuu waayin inuu awlaad saalix u siiyo, wiil baari ah, hooyadii madax u salaaxo, lugaha u daliigo, aysan gaarin heer dhakhtar intay u tagto uu soo siiyo kaniine hurdo, kaniine waxaa weye maskax dejiyo, kaniine yani waxaa weeye ayada jirkeeda depressionkii ka ilaalinaya iyo sokorteedii iyo dhiikarkeedii kicinaya intuu soo yani Ilaahay subxana wa tacaala wuu awooday, laakiin waxaa loo marinayaa ku cibro qaadasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu sameeyo muxuu kala gol leeyahay? Ku cibro qaadasho. Yaa ku cibro qaadanayo? Anigii adiga. Xasan Aadan Samatar wuxuu yidhi, yani curyaankaba cagal looma waayine, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala sidaa ugu galay in yani waxaa weye kuwa cagaha leh ay ku cibro qaataan. Ani adiga walaal maanta waalid baan nahay, inaan ku cibro qaadanaa la doonayaa. Mararka qaar inaad iimaankaaga aad yani waxaa weeye naqtiimisaa waa loo baahan yahay. Iimaankaaga inaad mar walba yani waxaa weeye aad waxyaabaha qalbitaabadka aad mar walba yani waxaa weeye aad raacraacdaa, iimaankaaga yani waxaa weye soo noolaynaysaa. Ilaa hadaad noqoto qof yani waxaa weye iska caag ah oo mar walba iimaankiisa sii dhimanaya, sii dhimanaya, sii dhimanaya, qalbigiisa u daxalaystay, walaal macaan, ma dareemi kartid muuqaalkan iyo shucuurta goonida u wato. Weliba hooyadaas hadda maanta dhibkay marayso ma dareemi karo ilaa qof yacni waxaa weeye maanta qalbigiisa uu iimaan ku jiro. Waalidiin qaar waxaa jira maanta hooye ah, aabba ah, aan waxaan dani muraad ka gelinaa jiro oo ku dhahayo: "Muxuu sameeyey? Waxa naga daa, waxa wax dhib male," ku dhahayo way jiraan. Because intee wax laga dareemaa? Qalbiga. Qalbiga mar quluubtaada hadday dhimatana waxaad noqonaysaa eber ka kac baad noqonaysaa. Marka hooyadaas wallaahi dhibkay maanta marayso, qurbahay ku nooshahay, waxba kama qaban karto. Hadday xitaa meelahan joogi laheed oo ay dhihi laheed: "Kaalay ii xirxira oo ii qaqabta," intaan u qaqabanaa meel u dhigi lahayn, aan dhihi lahayn wakaa ha kugu jiro. Hadday yani waxaa Afrika meelahan joogi lahayd mise dhulkii hooyo ay joogi lahayd, waxay dhihi lahayd intay askar u yeerto: "Warkaalay dhaqan celin ii geeya." Dhaqan celin ba iska geyn lahayd ayar meelaha rihaabka intay geyso iyo iskaaga tuuri lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baday in maanta ilmaha meelay awood ku leeyihiin inay maanta hooyadaasi joogto. Cunugaa jac ma dhihi karto ayada, wuu dili karaa, wuxuu doono ku samayn karaa, laakiin ayada juu ma dhihi karto. Muxuu leeyahay? Hooyada ee haraas gareysay. Qurbaha marka asbaabta loogu cararo amba waan garan waaye. Bal adiga haddaad garanayso, commentiga noogu sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro hooyadaas. Waxaa weeye xanuunka ay maraysan Ilahay subxana wa taala ha ka dulqaado. Muuqaalkaas hooyadaa darteed, bilaahi calaykum, waa iga baryo, waa iga codsi, hooyadaa darteed muuqaalka meel la gaarsiiya. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteenna hanoo noo wada gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.